Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka suldaanka. Si ay raggu ka dhawaajiyeen, waynu u ducaynaya, waan u ducaynayaa suldaanka in Ilaahay ku asturo xilkaa culus ee maanta uu qaaday. Inkastuu marka horeba caaqil ahaa oo uu soo maray xilkan, laakiin maantana xilkaa loo cimaamaday, waan u ducaynaa in Ilaahay waafajiyo toga wanaagsan. Waxaan iyagana hambalyaynaynaa reerka gartay ee soo caleema saaray, ee soo gelbiyey, ee madasha keenay maanta. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii in badan iyaan halkan ka hadlo, xaflado badan baan ka hadlay. Xafladihii badnaan ka soo qayb geli jiray ilaa 7 xafladood, ama qallooc ha noqoto ama beer ha noqotee, xafladaha Habar Jeclo keligay baa iman jiray markaan Waddani ahaa, cid kale ma iman jirin. Waxaa Ilaahay mahadiya, suldaankan waa suldaankii ugu horreeyey ee anuu maxaafid aan imaado. Taasi u dheeryahay salaadiinta kolley, salaadiin badan oo aanu macaarid aan caleema saaray halkan madasha way ku sugan yihiin, laakiin suldaankan wuxuu kaga duwan yahay maanta waxaan xisbi xaakinka baan ka socdaayo, dee xisbi xaakim Maxamed Kaahin iyo unbaa iga sarreeya, cid kaloo iga sarreysa horta taana ma jirta, ha la ogaado. Rag badan baan xafladda halkan maanta ka filayo, waxaan lahaa dee nin baa booskaygii bedelo u fadhiyaayo, maanta ma omen Xirsi buu ahaayo, halkayga Xirsi baa ku jira, Xirsina maanta ma joogo. Marka kaftunkii inta badan maanta u koobnaanaya, uu naga xidhan yahay. Waxaan hambalyo mar labaad hambalyaynayaa oon soo dhowaynayaa Suldaan Barkad Cabdi Shaybe. Suldaan, waan ku hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, xilkaa ballaaran ee lagu saaray Ilaahay ha kugu asturo baan ku leeyahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waa madal dhaqan, madal dhaqanna waxay leedahay un kelmaddeeda. Waad mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashayna, aad iyo aad baan ii salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.